Hay-adda socdaalka rayidka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay digniin rasmi ah u dirtay diyaaradda Ethiopian Airlines, taasoo maalmihii ugu dambeeyey waday warar iskhilaafsan oo ay doonaysa inay ku sumcadisho hawada sare ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay ka duuday qaar ka mid ah duulimaadadeedii ee dulmari jiray dalka Soomaaliya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn oo aad ku ogaan doontaan macluumaado waaweyn iyo baaritaan aynu ku sameynay. Imisa duulimaad oo dool ah oo Etoobiya leedahay ayaa dulmar hawadeenna? Imisa laga qaadaa duulimaadadaasi calaa duulimaad? Iyo sidoo kale imise diyaaradood ayay weecisay dalka Etoobiya? Khasaaraha labada dhinac kala gaadhay iyo weliba arrimo dhowra ayaad ku ogaan doontaan barnaamijkeena waranwareyn. Bishii Juun ama bishii lixaad sanadkii 2018-kii, muddo uun haatan 6 sannadood ku dhow, ayay dalka Soomaaliya dowladiisu la soo wareegtay, si rasmiyana loo furay in hanaanka dhinaca la socodka iyo kantaroolista hawada ee dalkeena hooyo ay ka socon doonto kana dhaqan gashay magaalada xarunta ee Muqdisho. Muddo sanad ku dhow oo diyaar garow ah ayaa la arkayay iyadoo tijaabadii halkaasi ka dhacday, kadib markii madaxweynihii Soomaaliya waqtigaasi, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu khadka tale warwareynta iyo halowhalowda uu kula hadlay diyaaradaha dalka Soomaaliya dulmarayay, la xaqiijiyey laguna dhawaaqay inay Soomaaliya awood u leedahay hanashada arrintaasi. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka dalka Soomaaliya, waagaasi waxa ay ahayd dadka Soomaaliyeed ee yaqaana aqoonta hawada sare kuwa fara ku tirisa, iyadoo sidoo kalena ay jireen isku dayo waaweyn oo dowladaha qaarkood ay ugu horreysay dalka Kenya markaasi ay ku doonayeen in gebi ahaanba aan la samaynin ama aan la ogolaanin in hawada Soomaali dib loogu celiyo. Sidoo kalena waxaa jiray dadaallo aada u xoogan oo qaar ka mid ah dowladuhu ay soo jeediyeen sanad ka horna wakhtigaasi dib loo soo celin doono hawada. Waxaa la doonayayba ama wax ka yar uun 2 sannadood in hawada Soomaaliya oo dhan la xidho oo la wareejiyo, kadib markii laga soo dhalaali waayey heshiisyadii 2014-kii bilowday, taasoo la aaminsan yahay in boqolaal kun oo doolar oo loo qoondeeyey in qalab lagu diyaariyo la lunsaday. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa ay hawada Soomaaliya noqotay sheekooyin ka mid a kuwa warbaahinta dunida ay qaadaa dhigto, kadib markii warbaahinta BBC da qeybta Ingiriisiga iyo kuwa kale Amxaariga iyo af Soomaaliga iyagoo huwan ah ay kusoo biireen loolanka hawada Soomaaliya lagu sumcadilayo. Hase yeeshee, sida ay wararku sheegayaan, xirfadlayaasha maamulka hawada rayidka Soomaaliyeed ayaa shaqadooda si xoogan u wata. Barnaamijkeena warwareyn iyo warbaahinta Horfadhi Media Group maalberihii ugu dambeeyay o dhan waxay geed dheer iyo mid gaanba u fushanaayeen inay dadka Soomaaliyeed aynu la wadaagno macluumaadka ugu dambeeya iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee ku aadan qadiyadan. Inkastoo markii u horreysayba aan idiin xaqiijinay in raadiyagii iyo weliba macluumaadadii ka imaanayay magaalada Hargeysa ay la mid ahaayeen taararkii Soomaalida berisamaadka ay isticmaali jirtay, haddana taasi waxaa mar dambe caddeeyey wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda socdaalka rayidka Soomaaliyeed, kuwaasoo si dhaba u sheegay in qof kasta uu soo iibsan karo raadiya, islamarkaana intuu meel dhigto uu wax qarwadi karo, iyadoo ay u muuqato in hadeerto arrintii ay ka socotay magaalada Hargeysa ay ku soo ibatirantay in dhaqaale aada u badan iyo lacagna ay kaga khasaartay maamulka Somaliland, natiijo wax ku oolana aan laga gaadhin. Haatan wuxuu u muuqdaa in dagaalka wejigiisa labaad ay wadagelayaan dalka Itoobiya oo markii u horreysayba kasoo dhexhadlayay Hargeysa, iyo haatan dowladda Soomaaliyeed ee iyadu gebi ahaanba diidan in Etoobiya laga qaado wax tallaaba. Intaynu baaritaanka qaybtiisa labaad aynu wadnay, iyadoo aad shalay aad ogaateen warbixino waaweyn oo ahayd in Etoobiya ay doonayso inay hawada Soomaaliya gebi ahaanba xidho iyo wararka iska hor iyo daba imaanaya, ayaynu waxaanu baaritaan kale ku sameynay tan iyo intii uu soo baxay waraysigii madaxa ama maareeyaha hay-adda Ethiopian Airlines uu siiyey idaacadda BBC da ee dalka Ingiriiska kasoo baxda, ayaanu ogaanay in macluumaado kale soo baxeen. 11 duulimaad oo rasmiya ayaa Etoobiya wareejisay, balse su-aasha waxa ka horeeya waxa weeye: imise duulimaad ayay Ethiopian Airlines hawadeenna isticmaalo, kuwaasoo ah kuwa doolka loo yaqaano ama bypasska, oo iyagu aan u soconin Soomaaliya laakiin dulmara? Xaqiijinta dhinaca mabaadi'da iyo cirka iyo xogta khaaska iyo dheetada oo aynu aragnay ayaa muujinaysa in 60 duulimaad oo Ethiopian Airline ay leedahay ay si maalinla ah hawada Soomaaliya u isticmaalaan. Taasi waxay ka dhigan tahay inay tahay Ethiopian Airline diyaaradda ugu ballaaran ee hawada Soomaaliya dulmarta. Kastoo ay jiraan tobanaan diyaaradood iyo shirkado waaweyn oo dunida ah oo wada isticmaala hawadeenna oo ka mid ah kuwa ugu istiraatiijisan qaaradda Afrika oo dhan, haddana waxaa la sheegay in Ethiopian Airline iyadu ay hogaanka u hayso. Ethiopia 11 duulimaad oo ahaa kuwa ka imaanayay inta badan Koonfur Bari Asia iyo qeybo ka mid ah Asia oo ay ku jirto magaalada bariga fog ku taalle Seoul, sidoo kale Masqad iyo kuwo kale ayay diiday. 11-kan duulimaad marka laga jaro, waxaa soo haraya 49 duulimaad. Haddaba markay dowladda Soomaaliya ogaatay in ay Ethiopia 60-keedii duulimaad ay 11 ka mid a dhinaca Jabuuti u weecisay, ayaa sida aynu xaqiijinay dowladda dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan waxay xidhiir degdega la sameeyeen dalka Ethiopia.
Taasina waxay keentay in Ethiopian Airlines, oo iyadoo markii horeysay BBC la wadaagtay in hawada Soomaaliya kharbudantay, sidaa daraaddeedna ay ka faaganayaan, waxay ku khasabtay inay soo saaraan warmurtiyeed. Haddii kale dowladda Soomaaliya, inkastoo la sheegay inaysan wax tallaaba aysan qaadin, haddana howlwadeenada hay-adda rayidka duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku adkaystay in ay awood u leeyihiin weli inay tallaabooyin qaadaan, inkastoo siyaasadda arrimaha dibadda dalka uu hago madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isagu uusan rabin in wax tallaaba Etoobiya laga qaado. Dhinaca kalena, sida aynu wara iyo weliba qaadadhigistan aynu ka ogaanay, waxaanu ogaanay in dowladda Etoobiya diyaaradeedu, maadaama ay aad u isticmaasho hawada Soomaaliya, la siimay qiimo dhaaf. Tusaale ahaan, dhammaan diyaaradaha kale ee isticmaala hawada Soomaaliya waxaa laga qaadaa calaa duulimaad lacag u dhaxaysa $500 ilaa iyo $450, laakiinse Ethiopian Airlines waxaa la siiyaa jeer dhaaf, maadaama iyadoo ay leedahay qorka ugu weyn isticmaalka hawada, waxaana loogu dhuftaa calaa duulimaad $395, taasoo ka dhigan in discountiga loo siiyey maadaama loogu dhuftay qiimaha jumladda, taasoo ka dhigan inay isticmaalaan ilaa iyo 60 jeer in ka badan maalintii. Si kale marka loo dhigo, 11-ka diyaaradood ee haatan hawada Soomaaliya ka leexday, macnaheedu waxaa weeye inay Soomaaliya halkaasi ay ku lumisay $4,340 oo markaasi maalinle ah, taasoo u dhiganta bishii $130,350, halka sanadkiina ay noqonayso 1,500,064,200 oo dollar. Dhanka kale, markaynu fiirino khasaaraha iyagana dhinaca Ethiopia soo gaadhaya, waxaa ku kordhay saacad iyo 45 daqiiqo oo daahitaana oo wareegga loo yaqaano, taasoo ay diyaaraddu ay gubayso qiimo ka badan tan ay bixinaysay marka loo eego shidaalka. Waxaa la aaminsan yahay shidaalka ay diyaaraddu isticmaalayso calaa diyaarad ay ku dhowdahay $640, taasoo haddii lagu dhufto iyadoo ku dhowaad laba jibaar ka badanaysa khasaaraha Soomaaliya kasoo gaadhay maalintii $4,340-ka ay ka qaadan jirtay 11-ka duulimaad, inkastoo ay weli soo hadheen 49-kii kale. Haddaba, sidaynu ogaanay, hay-adda dulista iyo socdaalka diyaaradaha ayaa waxay duldhigtay socdaalka rayidka ayaa waxay duldhigtay handadaad aad u weyn oo ah haddii Ethiopia ay diido in ay gebi ahaanba ay tafaasiil ka bixiso iyo haddii ay jooji weydo qalalaasaha iyo waraaqaha khaldan ay dirayso iyo warbaahinta ay u isticmaalayso xogta hawada dalka Soomaaliyeed oo aan loo ogolayn inuu dal kale ku hadlo, ay tahay qadaf aad u weyn inay keeni doonto in gebi ahaanba ay Soomaaliya ay ku amarto in 49-ka duulimaada kale la wareejiyo. Haddii si guud loo eego, khasaaraha ugu badan wuxuu gaadhayaa Ethiopian Airlines, iyadoo marka isticmaalayso ruudadka iyo dhabooyinka caalamiga iyo khadadka Soomaaliya ay jarayso ayaa la sheegay waqti ka horeeya xilliyada ay soo daahi lahayd, gaar ahaan diyaaradaha ka imaanaya Far Asia ama Ashiyada fog ama bariga Asia ay kasoo hordhacayaan ilaa iyo saacad iyo 45 daqiiqo, halka ay daahayaan markii hadda ay weecdeen dibna ay ugu noqdeen Kanaal Suways iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid a laba dhexda dalalka Eritrea iyo dalka Jabuuti, taasoo muddo dheer ku qaadanaysa iyo isku xidhka dhinaca istaraatiijiga ah ee Ilaahay uu bogcad ahaan ku abuuray Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Ethiopian Airlines aysan qaadi karin arrintaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha arrimahaasi iyo dulmaansiyiin aan weydiiyey ayaa waxay ugu yidhahdeen Ethiopia hadeerto iyadu kuma dhacdo in ay sii qaado tallaabooyin hor leh. Hadday taasi dhacdana, inkastoo aan hubanti la-aan ay tahay go'aamada uu qaadan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ciduna isku haleynaynin, haddana waxaa la sheegay inay keeni doonto ugu dambeyn in ayaga qarash aad u weyni u fulo. Isku soo wada duuduub, haddii ay dowladka dalka Soomaaliya ay isticmaasho awoodeeda iyo weliba gacan sarreynta ay leedahay iyo baahida loo qabo dhulkan istaraatiijiga ee Soomaaliyeed iyo in laga fogaado gebi ahaanba in Ethiopia ay samcadisho hawadeena, waxa ay noqon karta ayaa la dharbaaxada cidda ay ku dhacdaa dalka Ethiopia. Haddii aan ku darno tusaale ahaan, waxaa jira duulimaadyo trapela oo ay magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo sidoo kale ay ku tagto markaasi Hargeysa diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaana la sheegay in duulimaadada trapelka ay maalintii ka samaysto iyaduna kumanaan kun oo doolar, qaadka ama jaadka iyo weliba cuntooyin kala duwan oo Ethiopia usoo dirto dalkeena oo ay ku jiraan qutal daruuriga loo yaqaano markaasi qudaarta, baradhada iyo basasha. Ku dar markaasi alaabaha kabaha iyo weliba wiciyada lasoo recycleka lagu sameeyey ama dib loo soo hagaajiyey ayaa kamid.